Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda habeenka haweenka iyo dhiirigelinta, taa oo lagu dhiirigelinayay dumarka Soomaaliyeed oo marxalado kala duwan ku shaqeeya. Munaasabadan ayaa ah midii ugu horeysay ee dumar lagu dhiirigeliyo lagu qabto caasimadda. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, taa uga gol lahayd in ay ku dhiirigeliso haweenka Soomaaliyeed. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, safiiro, beesha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfurtay wasiiradda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha, Marwe Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye.
Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan yaallo horteenna inuu noqonayo madal caawa laga bilaabo sanadla ah, laguna xisaabiyo gabdhaha Soomaaliya. Kulligeen waxaan ku soo aruurnay 30%. 30% gabadha Ceelo Bisha biyaha joogta maxay u gasha? Iska dhaaf gobol iyo ilaa Looyacadi ilaa Raas Kambooni. Waxaa la ololeeyaa marka ugu dambaysa oo taariikhda ay dhammaanaysa mandate-ka. Gabadha jidka warshadaha joogta 30% waxba uma tarto. Iska dhaaftu gobol kale iyo dowlad goboleed kale ku nool. Gabdhaha u oleeya bulshada rayidka iyo gabdhaha siyaasiyiinta qaato kuraastana dib dambe haween uguma soo noqdaan. Marka la qaataa ugu dambaysa. Mahadsanid guddoomiye, sidaasaa kuu dabagelaynaa haddii Allah awoodda la oggolaanayo. Waa madashan caawa ka bilaabanaysa oo na hor taalla.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa bogaadiyey munaasabadan, waxa uuna ku tilmaamay inay haweenka kaalin muhiim ay kaga jiraan bulshada.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu karaamaynayo, lagu xusuusanayo, madal loogu samaynayo, maqaam loogu yeelayo, maalin loogu magacdarayo gabdhaha Soomaaliyeed ee heerka hoggaan ku mutaystay in lagu abaalmariyo. Waxaan isweydiiyey sababta la iigu yeedhay. Kadib waxaan ogaaday inaan ahay qofka ugu mudanba in loo yeero horta, sababtoo ah tirada ugu badan ee gabdho ah aniga ila joogaan horta. Marka koobaad bahda waxbarashaday ka tirsan yihiin, inta kale guriguriyay u joogaan, laakiin ani markay ila joogaan iyagaa ugu tiro badan. Sidoo kaleeto dadka shaqeeya ee gabdhaha ah inta ugu tiro badanna aniga ayay ila joogaan. Aad iyo aadaan u dareemayaa farxad weyn in dhiirigelintan iyo karaamadan loo sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu bixiyey abaalmarino lagu dhiirigelinayay qaar ka mid ah haweenka haldoorka ah. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xirtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar.
Ayaa umahadsantihiin inta waqtiga noo soo hudhay, intii aad talo ila qaadatay, intii ila soo shaqaysay. Dad aad u badan keligay ma samayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa guddoomiyaha xuquuqul insaanka oo ani i caawiyey. Markii ugu horreysa aan arrinkaa u sheegay waxay ahayd hal maalin iyaday ka dhiman tahay. Marka isla markiiba dhinac walbuu iga caawiyey, hadday ahayd kharash, hadday ahayd inuu igu dhiirigeliyey. Aad iyo aad ayay guddoomiye kaaga mahadcelinaya, Cismaan.
Nasteexa Cumar Aadan, Bila TV, magaalada Muqdisho.